Qofna qabar moog kama aha wixii halkan ka dhacay. Laba ka mid ah musiibooyinkii ugu waaweynaa ee saameeya nolosha qoys iyo qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ah xasuusta ay la gaarka tahay. Boqolaal halgan nololeed adag ku jiray, qoysaskoodana indho u ahaa ayay musiibooyinkaasi salfadeen. Burbur hantiyadeed iyo murugo kalena waa u dheeraad. Dhibaatooyinkaas kadib, noloshii halkeedii ayay ka sii socotaa, iyadoo khatartii khasaaraha badisay ay weli sideedii tahay.
Markii aad Muqdisho aad joogto ee aad la kulanto waddo xiran ama jaam ah, waxa ugu horreeya ee welwelka ah ee kugu soo dhacaya ayaa ah ma qarax halkan ka dhaca mise rasaas ay furaan ciidamo halkan xoog ku furanaya ayaad ku waxyeeloobaysaa.
Waddada oo u xirantay jaam ka jiray ayaa ahaa waxyaabaha badiyey khasaaraha qaraxyadii Zoobe ka dhacay. Isla halkii iyo waddooyinka kale ee Muqdisho ayaa weli u nugul khasaare jaamka waddooyinku ay kordhiyaan. Zakariya Aadan Ismaaciil oo ah ganacsade ehel iyo asxaab shaqaba ku waayey qaraxyadii Soobe ayaa qaba in aan wax cashar ah laga baran qaraxyadii halkan ka dhacay.
Qaraxii 17 October oo kale, nin laga shaqeynaya dukaanka la shaqeynaya kale ku dhintay. Kan oo kale asxaab badan, dad deriskeena ah, dukaamada nagu dhigan oo kale dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Soo jeedkeena oo kale dukaamadii ahaa, dadkii fadhiisanaya ku ganacsanayay ama naagii jaadwalayaasha ha ahaadaan ama dadkii kale oo danyarta ahaa oo ganacsiyada yar oo sida gabdhihii shaaha karinaya oo kale, dad badan oo aad u naqaano aan macaariif nahay ayaa ku dhintay. Allah u naxariisto wixii ku dhintay. Midaas ayaan aad u xoojin lahayn, jaamka in aad loo yareeyo oo laga taxadaro. Meeshii jaama markii baabuur qaraxa soo galo oo uu ku dhaco, waxa khasaaraha ugu badan gaaraya waa dadkii shacabka ahaa, waxa ku sababayana waa jaamkaas.
Wadayaasha gaadiidka iyo rakaabkoodu sidee u dareemaan jaamka jidadka?
Dhibaato badanaa qabnaa marka loo fiirso inaan subaxii soo baxno, shaqada soo aadno, shaqadaas soo aadno. Marka waxaa la kulnaa dhibaato badanaa la kulnaa, in jaam aan la kulno, in jid la xiro oo madax loo xiro, dhibaatadaas aan la kulanaa. Dhibaato badanaa dareema. Aniga waxa u soo baxa waa shaqo, lacaga u soo baxa. Qof waa wadaa haddee rabto meel u daadsan tahay, aniga lacagteeda inay helna laga yaabaa ee qofta iga degato aan lacag laan ku dhacdo. Jidka ama jaam u xiran ama dowladda ay xiran, labadaasaa loo xiran. Marka waxaa codsanaya in jidadka noola furo si aan uga shaqaysano, shaqada noogu fududaato.
Dad badan ayaa u aaneynaya arrintan inuu maqan yahay doorkii kala hagidda gaadiidka ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka. Su'aashaas ayaan hor dhignay taliyaha ciidanka taraafikada ee Soomaaliya, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi.
Haddii jidka isgoyska Banaadir iyo isgoyska Dabka 10,000 oo mooto ay ku jirto, si looga badbaadi karo jaam iyo caqabad, aniga waan arki waay. Intaas waxaa dheer ciidanka shaqaynaya oo ifan jidadka taagan, ciidan lagu tuntay oo maxaan kuu sheegaa, kuwii hubaysnaa iyo kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii awoodaha lahaa oo inay saacidaan la rabay, markay ku tuntaan oo sharciga u hoggaansamaan, oo qaarkood lagu dhibaateeyey, oo qaarkood lagu dilay, oo qaarkood lagu dhaawacay. Shacabkiina waxay ku daydeen dadka xadgudubyaha sameynaya oo ayaga laftirkoodu ay mararka qaar ay ciidankii. Marka waxaa moodaa haddii sharciga xeerka nabadgelyada waddooyinka gobolkan in la dhaqan geliyo loo baahan yahay, waxay u baahan tahay awood xooggan oo wax ka qabatay u baahan tahay oo dhinac kasta taabanaysa. Waa muhim in aan shuruucda wadamarista gobolkan inaan dhaqan gelino. Wuxuu yacni muhiim u yahay dowladnimada, tiirarka ugu adag oo in la adkeeyo oo la xajiyo, la xaqiijiyo loo baahan yahayna ku jirtaa.
Dadka ku nool Muqdisho ayaa si joogto ah ula kulma jaamka jidadka, kala maareen la'aanta gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada iyo kuwa dadweynaha iyo caqabado kale ayaana sabab u ah. In mas'uul dowladeed loo xirana waa u mushkilad kale. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.